Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 13-ka bisha 10aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku sigtay in xilka laga qaado. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xog xasaasi ah oo ku aadan qorshaha khayaanada culus watay ee loo maleegay Ra-iisul Wasaare Xamse, cidda ka hortagtay, sida qorshaha loo soo abaabulay iyo sababta ka dambaysa in lagu kaco oo Ra-iisul Wasaare Xamse la doonayay in la marsiiyo waddadii 7da daqiiqo ee Xasan Cali Khayre. Faahfaahinna ka soo baxaya nabadoon caan ah oo la toogtay. Qaramada Midoobay oo qaaday tallaabo la xiriirta khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya waxay ka jawaabtay hanjabaadda Itoobiya ee ku aadan in Soomaaliya aysan awood military ugu babacdhigi karin Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka si adag ayuu kaga hor yimid tallaabadii Cabdi Xaashi. Faahfaahinna ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo dib kaga qarxay duleedka Cadalle iyo dowladda federaalka oo war ka soo saartay go'aanka Kenya Airways ay ku joojinayso duulimaadkeeda Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon wararka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatanna warkiioo fidsanna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku sigtay in xilka laga qaado. Waxaa isa soo taraya xoga sheegaya in la abaabulayo mooshinna kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada qaar ay rabaan in xilka ay ka xayuubiyaan. Mooshinkan ayaa socday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana si hoose loo dareemayay guuxiisa, balse Sabtidii ayuu fashilmay, sidai ogaatay warbaahinta. Ilowreedyo kala duwan oo xogogaal ah ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen warbixin sheegaysa in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ay diyaariyeen mooshin ay doonayeen inay xilka kaga qaadaan ra-iisul wasaare Xamse. Mooshinkan waxaa la sheegay inay og tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Sacdiya Yaasiin, taasoo qorsheynaysa inay ka qabato xildhibaanada soo diyaariyey si cod loogu qaado. Arrintan ayaa lagu baraarugay shalay, waxaana la baajiyey kulankii golaha shacabka maadaama uu maqnaa guddoomiye Aadan Madoobe, islamarkaana qorshaha uu ahaa in kulanka ay shir guddoomiso Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Qorshahan waxa uu socday muddo dheer, siday ogaatay warbaahinta, waxaana kulamada golaha fursad looga raadinayay xilliga uu maqan yahay Aadan Madoobe oo shir guddoon ay tahay guddoomiye Sacdiya Yaasiin si loo socodsiiyo qorshahan halista ku ah Xamse iyo xukuumaddiisa. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa helay xogta xilka xayuubinta Xamse iyo xildhibaanada qaar qorshaha ay damacsan yihiin, waxaanuu amray in la baajiyo kulankii shalay oo goluhu uu yeelan lahaa. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa degdeg dalka ugu soo laabtay isagoo shalay kasoo degay magaalada Muqdisho, waxaana sidaas ku fashilmay qorshe xasaasi ah oo la doonayay in lagu dumiyo xukuumadda iyadoo aan la ogaan, si lamida xukuumaddii Xasan Cali Khayre oo 7 daqiiqo lagu riday. 24-kii saac ee ina dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo ay wadaan xildhibaano saxiixay mooshinka xilka xayuubinta Xamse, waxaana xildhibaanada wada mooshinkan ay u badan yihiin hal dhinac, siday ogaato warbaahinta. Kiiskan ayaa salka ku haya khilaaf culus oo ka taagan wasaaradda qorsheynta xukuumadda Xamse. Wasiirka wasaaraddaas ayaa dhowaan xilka ka qaaday guddoomiye hay-adda istatiitikada qaranka, taasoo sababtay in wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka ay diidaan xilka qaadistii uu sameeyey wasiirka qorsheynta Maxamuud Beene Beene. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland oo guddoomiyaha xilka laga qaaday matala ayaa soo farageliyey kiiskan, waxaanay muddo ra-iisul wasaaraha ku cadaadinayeen in khilaafka wasaaradda uu wax ka qabto. Gaabis dhanka ra-iisul wasaare Xamse kadibna waxay miiska soo saareen mooshinkiisa oo aan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa qaaday tallaabo la xiriirta khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Qaramada Midoobay ayaa si toosa usoo faragelisay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaas saaka magaalada Kismaayo u tegay kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
James Swan oo saaka ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, halkaas oo haatan kulamo xasaasiya uu kula leeyahay Axmed Madoobe. Ilaa wareedda lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo Swan ay haatan kulan gaara ku leeyihiin xarunta madaxtooyada, kaasoo looga hadlayo khilaafka taagan iyo xaaladda guud ee dalka. Kulanka oo ah mid albaabada uu xiran yahay ayaa waxaa looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed iyo waxyaabihii sababay inuu Axmed Madoobe isaga baxo shirkii golaha watashiga qaran ee magaalada Muqdisho, kadib markii laysku mari waayey dhowr qodob oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo wajahayo. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ah sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha doorashooyinka, la iskuna soo dhoweyn lahaa Jubbaland iyo dowladda federaalka. Khilaafkan cusub ee durba soo baxay ayaa la dareemay saameyntiisa, maadaama ilaa iyo hadda aan wax go'aan ah laga soo gaarin shirkii Muqdisho, inkastoo ra-iisul wasaare Xamsa uu hore u shaaciyey in shirka uu sii socdo islamarkaana uu soo saari doono go'aano wax ku oola. Si kastaba, James Swan oo mar labaad loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay doorashooyinkii 2022 iyo marxaladii kala guurka ahayd ee caqabada badnayd, taasoo ugu dambeyn laga soo gudbay dibna loo doortay Xasan Sheekh. Waxayse u muuqataa in mar kale ay soo noqotay isla caqabadii doorashada. Docda kale, nabadoon caan ahaa ayaa lagu dilay magaalada Baydhabo. Kooxo bistoolada ku hubaysnaa ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku dileen nabadoon Yacquub Xasan Xaaji oo ka mid ahaa nabadoonada sida weyn looga dhex yaqaanay Baydhabo. Dilka nabadoonka ayaa ka dhacay xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, waxaana goobta si degdeg ah kaga baxsaday dableydii geysatay dilka nabadoonka. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha geystay dilka nabadoon Yacquub waxay maanta ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Howlgalladaas waxaa la sheegay in ciidamadu ay kusoo qabqabteen dad ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyaan dilka loo geystay nabadoon Yacquub Xasan Xaaji. Magaalada Baydhabo waxaa inta badan ka dhaca dilalka qorshaysan ee noocan oo kale ah iyo weeraro gaadma ah oo mararka qaar ay ka geystaan magaaladaasi maleeshiyaadka Shabaaba. Docda kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa si adag kaga hor yimid tallaabadii Cabdixaashi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag kaga hor yimid tallaabadii uu shalay qaaday guddoomiyaha aqalka sare oo sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu waayey kursigii golaha, isagoo sababta ku sheegay inuu soo xaadiri waayey kulamada aqalka sare muddo 2 sano iyo bara. Saalax oo soo jawaaba ayaa sheegay in tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare ay tahay mid sharci darra islamarkaana baalmarsan dastuurka dalka. Waxaan caddeynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiyaha Cabdi Xaashi in aanay lahayn wax saldhig sharciya ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey senataradii diiday go-aanka guddoomiyaha ee shalay dooda ka keenay in golaha laga saaro Saalax Axmed Jaamac. Cabdi Xaashi kuma ekaan in golaha uu ka saaro ra-iisul wasaare ku-xigeenka, balse waxaa kale uu isku dayey in Ibraahim Iidle Sulaymaan oo hore usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu ku buuxiyo booskaas, kaasoo horay Saalax kula tartamay kursigan, balse waxaa diiday senatarada kale. Arrintani ayaa dhalisay dood xoogan oo haraysay golaha aqalka sare, waxaana qaar ka mid ah senatarada ay diideen qorshaha guddoomiyaha iyo inuu soo magacaabo xubin cusub. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hanjabaad Itoobiya kasoo yeertay. Soomaaliya ayaa si adag kaga hadashay hanjabaadda Itoobiya ee ku aadan muranka diblomaasiyadeed ee ka dhashay heshiiskii Addis Ababa iyo maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in Soomaaliya aysan cabsi gelin doonin hanjabaadaha Itoobiya, uuna diyaar u yahay dalka inuu ka jawaabo tallaabo kasta oo ka dhana ciidankeeda ama shacabkeeda. Hadalka wasiirka ayaa jawaab toosa u ahaa taliyaha ciidamada difaaca Itoobiya Marshal Birhanu Jula oo hore u sheegay in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay qaado tallaabo kasta oo militari ah oo ka dhana Itoobiya. Docda kale, dagaal culus ayaa dib kaga qarxay duleedka Cadalle. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaal beeleed khasaare geystay uu ka dhacay duleedka degmada Cadalle ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa si gaara waxuu kaga dhacay deegaan 10 kilomitir u jira magaala xeebeedkaas, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan ilaa 3 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halkay ku dhaawacmeen 3 kale, siday noo sheegeen ila wareedii xilkasa. Maleeshiyaad ka dagaalamay ayaa weli is-hor fadhiya, waxaana lagu soo waramayaa inay helayaan gurmadyo, taasoo kaga sii daraysa xiisadda ka jirta halkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku aadan aagga ay wax ka dhaceen. Cadalle ayaa marar badan waxaa kusoo laablaabtay dagaal beeleedyada, waxaana deegaanada hoos yimaada degmadaas saameyn ku yeeshay dagaallo kusoo noqnoqday. Dagaalka cusub ee dib kaga qarxay aagga Cadalle ayaa sidoo kale waxa uu buriyey heshiis dhowaan laga gaaray colaadii Shabeellaha Dhexe kadib dib u heshiisiin ay gobolka ka sameeyeen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda sare ee Hirshabelle. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay go'aanka Kenya Airways ay ku joojinayso duulimaadkeeda Muqdisho. Maamulka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey go'aan ka soo baxay shirkadda duulimaadyada Kenya Airways oo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirta magaalada Muqdisho. Qoraal ay shirkaddu soo saartay maalin ka hor ayay ku sheegtay in duulimaadyadii Muqdisho ay u hakisay sababo dhanka shaqada ah, inkastoo aysan si dhaba u xaqiijin sababta ka dambeysa joojinta duulimaadkooda Muqdisho. Shirkadda ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku caddaysay in kulan ay yeesheen guddiga maamulka shirkadda Kenya Airways ay isla garteen in laga bilaabo 14-ka bishan oo berri ku beegan ay joojin doonaan duulimaadadii ay diyaaradahu ku imaan jireen magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Maxamed Siciid Cabdulaahi, ayaa sheegay in xogtaas ay hayaan, balse aanay jirin wax caqabada oo shirkadaas ay la wadaagtay oo ku kalifay inay joojiyaan duulimaadkooda. Maareeyaha ayaa sidoo kale sheegay inay dareemayaan in qiimo yari ay jirto maadaama shirkado badan oo caalamiya ay suuqa kusoo biireen, kuwaasoo duulimaadyo toos ku yimaada magaalada Muqdisho. Waxaa la weydiiyey maareeyaha in rakaabkii aadi jiray Nairobi uu yaraaday, waxaanuu sheegay inuusan yaraan, balse ay jiraan shirkado badan oo sababay in qiimo dhimis ay timaado. Maamulka garoonka Aadan Cadde ayaa caddeeyey in wax dhib aysan u arkin in shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ay joojisay duulimaadadii Muqdisho iyo Nairobi, maadaama ay soo badanayaan diyaaradaha kale ee caalamiga ah ee dib u bilaabaya duulimaadadii Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Sacuudiga iyo dalal kale oo Yurub ah iyo Maraykanka ayuu sheegay in dhowaan ay bilaabayaan duulimaadadooda Muqdisho, taasoo muujinaysa in Soomaaliya ay soo kabatay islamarkaana aysan dhib u arkin go'aanka hal shirkadda oo danteeda ganacsi ka fekeraysa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.